Qof badan waa la arkaa. Chinese people maanta way badan yihiin, of course way badan yihiin Chinese. Waxaad ku garanaysaa Swedentan China way joogtaa, Faransiiska uu joogaa, maxay uu joogaa, Jabuuti uu joogaa, Etoobiya uu joogaa, Carabta uu joogaa, meel. This is the people badan waa kan de. Dee isha macalina. Way badan yihiin, waa 120 malyuun. Way badan yihiin, waa 120 malyuun. Waa sheekadii Orthodoxku la idhi ku daciifiya Soomaalidan ilaa yowm alaakhira. Ha ka dhaadhacsanaato inaa laga badan yahay tiraba 500 oo jeer inaa laga badan yahay Soomaalida, ha ka dhaadhacsanaato. Orthodox baa soo dhigtay. Waa Kenya iyo Etoobiya inaan la odhan Soomaali. War Kenyadii bay Soomaalidu intay degan yihiin? Itoobiyadii dhexdiisa gobol Ogaadeen iyo la yidhahday Soomaalidu degan yihiin. Oromiya, Oromiya ma 40 malyuuna, Xabashidii baa 12 malyuuna, oo Soomaalida waa imisa marka? We joking? War aqoonyaanadan sheegaya, Ilaahay taqaaniin, naga daaya xabadda oo habadda ha loo fiirsado oo si daacadana ha loo tiriyo Soomaalida haddii wax la tirinayo oo dadka Soomaaliya yaa la tirinayo. Sweden axmaartu Soomaali bay daba galaan. The singer is a Somali. Rapperska ugu waaweyn waa ciyaal yaroo Soomaaliya. Filimaanta waxa matalaya waa ciyaal yaroo Soomaaliya. Gabadha imika filimka ugu dambeysay matalaysa ee feerka Sweden matalaysa waa gabadh Soomaaliya. Ingiriiska tegi, waa gabadh, waa Soomaali waxa lead wata iyo Jamaican. Holland baa tegi, waxa wata madaragtay waa qoladii iyo Soomaali waxa ugu horeeya. France baa tegi. War dee kaaleya, 120-ka malyan xaggee joogaan iyagu? Etoobiya dhexdeeda un bay joogaan. Haa, oo ayaa soo tiriya? UNICEF iyo UNHCR baa soo tiriso 110 malyan oo dema soo baxaan. Diri dhabay kuleeyihin, waa caasimadoodii labaad, Soomaali baa le. Ogaadeen iyay kuleeyihin dhulkii saanska laga helay Soomaali baa le. Wardee kaalay, propaganda lagaaga badinayaa maogta. Hadda caasimadoodii labaad Soomaali baa le. Markaasuu kuleeyahay reer yar baa naga. Waka wallaahi 20 malyan kama yara Soomaalida Etoobiya tagan. They are more than 20 million, way ka badan yihiin axmaar. Soomaali oo dhan haddii la tiriyana, I think they are more than 90 million, inay 90 malyan gaarayaan. Kaynaan seen Soomaali waa adiga arkay. Haye, bal ila war bal waalida bal eega. Iimaan naag Soomaaliyeed ahayd. Haye, may waa la odhanaya Soomaalidu adduunka waxay ugu bateen shalay tolo dagaalkii 91-kii buu dagaalku dhacay Soomaaliya. Dagaalku wuxuu ka dhacay 91-kii. Iska daa Soomaali soo qaxday. Ani abtigay Karsiis wuxuu ka dhoofay 88-kii xarbi cawleed. Muuse Sahal Muuse oo waaweynkeygii ahaa Kanada wuxuu tegey 88-kii. War reer Jabuuti baaba shalay bixinba, iska daa Soomaaliya. Stockholm inta joogta ee reer Dirdhaba ee Ciisaa ee soo baxay Stockholm 90-kii way ka wada horreeyeen. Soomaalida joogta Canada inta ugu badan 90-kii way ka wada horreeyeen. Mar dambe yimaadeen. Xitaa 90-kii ka hor waa lagaga badnaa. Before 90 90skii xitaa dagaalka Soomaaliya oo dhicin ka hor oo Soomaaliya burbur ku dhicin, Etoobiya dibadda waa lagaga badnaa. War dee dadkan horta xaggay ku badan yihiin? Ma Etoobiya dhexdeeda ku badan yihiin? Xabaddaa sida kaniinkan loo niqsiiyena inaan diidno waa waajib muqadisa weyn. Marka waxa weeyaan doctrine waa inaan qaadanaa. Jabuuti bay ahayd erteedeedan shayaadiintu joogto ayay ahayd in wacdigaa ummadda laga geliyo, ma garat, oo taariikhda laga sheekeeyo oo Ishaca wixii ka dhacay laga sheekeeyo. Ishaca way diidayaan, kolley kama sheekeynayaane, laakiin wax badan inay ka sheekeeyaan waa la diiday. Dad iyaku toodoodii u cabsoonayey, Ismaaciil Cumar Geelle isagu kursigiisa u cabsoonayay intuu lahaa dadkan aamusii, dee waa kuwa maanta dad kale ku soo baxeen. Dayaad ka odhan ninkan maad barin cadowgiisa, umaad sheegin ninkan wuxuu cadowgiisa, waxba kamaad odhan, isagaad iska ilaalinayso, jeel gelinayso, maxay gelinayso. Dee Etoobiya afkii soo kala qaaday, dee ayuu la hadlaya ciyaalka rejin maba yaqaanaanba. War Nicki Minaj sharciga Jabuuti laga qaado. Nicki Minaj halis baa u soo socota. Reer Zeylac fariintaa laga gaadhsiiyo. Waa dardaaran toleed, waa nin tol ah.
Nin baa arkay halkaa intuu soo galo, wuxuu yidhi reer Buraalkii saangada wataan nahoo ee ku nool halkaa iyo xeebta. Waan arkayay. Haddaa ninkaa in adeerkaya tahay ee reer Buraale sheegaysa, calankaas Jabuuti ka taag maanta. Haddaad ka taagi weydana, dee calan Etoobiya laga taagayaa in adeerkayow. Ninkii kale ceeleeyana saasaan leeyahay, kii hollana saasaan leeyahay. Warde haddaadan idinku calankii Jabuuti aad qaadan amba kii Soomaaliya, Muuse Biixi kii Itoobiyuu siiye e maka Etoobiyaad rabtaan? Debel mid Soomaaliya un ka taaga, amba ka Jabuuti ka taaga, amba ka Soomaaliya un ka taaga. Imika ahaanay waqtiga xaadirka meelun de ka tirsanaada, inal Etoobiyaan noqon kari maysaane. Ilma adeerayaalow, calanka ha laga taago ee Jabuuti. Muuse Biixina calanka Jabuuti hadduu ka soo horjeesto, waajib muqadasa oo dastuuriya waxaa ku ah in sharciga Jabuuti lagala noqdo, waayo Muuse Biixi waa Somalilander waana Jabuutiyaan. Etoobiyaan maba aha, manuma maqle ma iminku noqday. Soo ha kala doorto dee, ha kala doorto isagu. Markaa waan isoo salaamaya, kheerna waa nii rajeynaya. Captain Phillips waka. Abiyo axmaaroo tagsiile ka aqo adduunka ayaa raba in annaga wax noo sheego waran, uu Soomaali wax u sheego waran. Jaamacadaha ugu waaweyn adduunka Soomaali baa ka dhigay the greatest keere xaggan ka yaabiyey, awardska qaaday, ugu khatarsanaya hip hopka iyo rapska Swedishkii dhannaa ku dilay waa Soomaali weeyaan. Magaalada caasimadda la yidhahdo Rinkeby ragga xidha Soomaali weeyaan. Dugtan dhacaysa iyo rasaastan laysla dhacayo ragga ugu badan ay Soomaali bay ahaayeen qaarkood. Inta la aasay inta ugu badan Soomaali. Xaggee buu joogaa ninkani Soomaali u boodbooteynaya? 80 milyan baa nahay, waa nagu sii daaya annaga nasoo u yeedha. Halkan bay joogaan kuwii waalwaalnaay. Wallaahi qaar vodka cabayaa soo galaya meesha isku qarxinayaanba ninkan. Ciyaal yaroo say wallaahi la yidhahdo waxba garanayn sida game u ciyaaraya inuu dilo dadka dhacdhacdhacdhacdhac maba waba ku farxaan markay wax dilaanba. Ciyaalka dhan ku dhashay game bay ciyaaraan dhadhadhadho, markuu mid dilo, oo waan dilay, oh. Wallaahi game bay ka dhiganayaan kuwan. Wallahi haddii lasoo dhaadhiciyo kuwaas waalan yahay. Ka waran Muuse Biixi iyo Abiy? Arwaan isoo wada salaamaya, kheer baan nii rajaynaya. Wasalaamu calaykum. In badan baa sukaya dambaysay kolley dee, qaarna kaftan bay naga ahayd, inna dee waa sax, ma garan. Waa ka SDStana waxaan leenahay war iska sii daaya salalaaga caashaqa. Dee waan fahanay, waxba muu samayn salalaaga caashaqo, halkaa buu iska heesaa, nin la wada jecel yahay weeyaan. Magaciisaaba salalaaga caashaqa la yidhahdaa, salalaaga caashaqa, salalaaga caashaqa. Jeel inaad geysaan, inaad xabadda ugu xun baad samayseene. Ma shan qof oo nin direct nin minister oo yara xidhaana Muuse waxaad qaadi lahayd inuu Ilyas Muuse Dawaalow enquête baa ku socota, way meesha waa la xidhi lahaa isagoo gaari buliyo, taasaa ka weynaan lahayd, laakiin taaba way jeedin kartay toobige. Waa iska sii daaya maskiinka salalaaga caashaqa, iska sii daaya. Waxaa muu samayn, anagu waan iska garanaynaa. 5 cisho kadib baa rabtiin inaad noo soo sii daysiin markaan salalaa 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 ka sheekeyno. Naga daaxa Siciidow, waan fahanay xabadaaga. Si kaleba u jeedi kubadda dee, waad karaysaa mogta, si kale u jeedi. Ninkii booliiska maanta note baad soo saari kartaa moogtahay, note de service. Ninkii booliiska shaqadii laga joojiyo waa la xidhayaa, way bedelaysaa topic-ga oo la qaylin ma dee. Naga daa salalaaga, laakiin maskiinka martida nagu ah. Waan isoo salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Xagga waxaan ka soo salaamaya dhammaan inta bini'aadankii xaqa u dirirta, inta jecel xaqa iyo cadaaladda. Waxaan dhammaanna halkan boogaadin u dirayaa inta dimuqraadiyadda u ololeysa inay xaqa u dirirto iyo cadaaladda. We need justice and we need justice first because justice is everything. And dimuqraadiyad baan u ololeynaynaa. Abii baa naga badin moogtahay. Dimuqraadiyaddu waxaa la yidhahdaa waa majority rule, dadka badan baa badiya. East Africa hadday tartan geli lahayd maanta, dee Abii baa badin lahaa, wuxuu noo noqon lahaa madaxweyne. Is that wax fiican ma yahay? So dimuqraadiyaddu sideeduba waa wax qaldan, laakiin maxaa saxan? Cadaalad baa saxan, justice. If you have justice, you have everything. Majorityguna cadaalad bay helayaan, minoritygu cadaalad bay helayaan, qofka shaqsiga cadaalad buu helaya, ka faqiirku lacag cadaalad buu helaya, ka tijaarku cadaalad buu helaya. Everybody will feel peace. Ilaahay baa yidhi saas, anigu odhan.
Ninka cadaaladda u dirira ee u halgamana ajar baa u socota iyo xasanaad. Markan uu jeedinayo speech amba bini'aadanka uu ku boogaadinayo inay soo galaan ay cadaaladda u diriraan, waa ajar iyo xasanaad, 'cause diintay ka mid tahay preaching cadaalad is like Ilaahay baa isagu yidhiba, isaga saa xarimay cadaalad darri. So fightkeennu xagga ha noqdo, quluubteenna han diyaarsanno, hanu dirirno, u dagaalanno cadaalad. Dimuqraadiyad haddiina lagu dilo cadaabtaan galaynaaye, laakiin annagoo cadaalad u dirirayna haddii sujuuddana laga saaro, dee waa iska rabbaani, Rabbi baa jecel. Marka quluubtana han dhisno, ikhlaaska han dhisno. Waa ciyaalkii reer Jabuuti wuxuu u bixi laayihiin, war maxaan ku dhintaa buu kuleeyahay. War dee cadaaladu ku dhimo, dimuqraadiyadaad ku dhimatid waa halaagi. Waan isoo wada salaamaya, peace and love. Ciyaal magaalo ha noolaadaan meel kastood joogtaan, waa idinkaa. Xaggan waxaan ka arkayay Shaak Door, Ubax Teeris, Sharmaako halkan madaragtay isna punchlines wanaagsan soo daad. Oromo dagaal waxba kala yaqaanaan. Waa kaa geesiga Soomaaliyeed, waa kaa, waxba kama yaqaanaan inaad waxba ma yaqaanaan. Marka waan isoo wada salaamayaa asxaabtii ciyaal magaalana. Halkan waxaan ka leeyahay jira oo jooga. Waa kaas, maalin bay imanaysaa maalintiinu. Jambalka waxa daadinaya dadka waxaa si fiican u hadlaya u fiirsada waa ciyaal magaalo. Ciyaal magaalo maxay kaga yara duwan yihiin? Wax kale maaha. Ciyaal magaalo waxay dhegaysanayeen iyakoo yaryar Axmed Mooge iyako iyo Maxamed Moogi. They know how the games, right? Iskala socdaan. Ka Suudaaniga way ka warramin jireen, ka Carabiga way ka warraminayaan, ka madaragtay way ka warramin jireen. Waa iyagaaba way la socdaan, si equilibration ayay dadka u dhex galaan. Kuwa kale waa adiga arko ciyaal magaalaha, adiga arkay Ismaaciil Cumar oo la caynaya, xitaa lacagtay cunaan iyaku ma difaacaan. U fiirsada erbebeedaya, erbebeeda ma aragteen? Ismaaciil Cumar oo la sito, hadda la sito, waxa difaaca ma taqaanin. Ciyaal yaroo ciyaal magaalo macaarid ahaan jiray baa soo galo, Ismaaciil Cumar hala daayo. Warkan macaarid buu ciyaal magaalo aawa erbebedi, erbebedi runtii ma jiraan, kuwa ma hadli karaan kuwaas. Ilkaha ka daatay si u fadhiyeen, macaamiis u xidhanayeen, dhaqan celis bay u baahan yihiin. Annagaa u celina, lag baan ku kicin doonaa. Waxaa meesha wareeriyey waa ciyaal magaalo, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta nimanka annagaa la gogoosan lahayn. Oo adiga arkaya ciyaal yaroo Kanadaa jooga, Yurub jooga, adiga arkaysa u galeen baraha, waa shan qof waxa baraha bulshada saa kaga waashay. Ka waran kuwaasoo lacaga haysta oo assemblyga Jabuuti fadhiyo, diblomaado baasaboor wata? Wallaahi oo bilaahi, siyaasadda Soomaaliyeed oo dhan bay gacan ku dhigi lahayn ciyaalka reer Jabuuti. Magacii Ciisaa soo noqon lahaa, Etoobiyadan meel baan saari lahayn. Shid iyagoo ay saa u jihaatamayaan, iyagoo Land Cruiser baasabooro diblomaada wato, calan daba socda iyo askar watana, ka waran? Geeska Afrika oo dhan annaga ka talin lahayn. Gadaamid annagaa dalkayga naga soo saaraysaa, Hindi iyo balaayo iyo gaalna badde. Warar dadka nadaa iskaga tag meesha noo dhig, annagaa ku tusayna. U dhib ciyaal magaalo baasha. Somali Music Award baan ka dhigi lahayn Jabuuti iyo Movie Award. Wuxuu noqon lahayd xeradda ay ku kulmaan Soomaalida oo dhan, oon awoodda Soomaalida tusi lahayn adduunka. Intay leegyihiin baan tusi lahayn. Heritage, heritage buu kuleeyahay. Heritage maxaa lagaga hadlaa? East Africa oo dhan inaad dhaqan ahaan ka qaadatid maskaxda ahayd. Gabdhihii ugu qurqurux badnaa adduunkaad haysataa, lacagtii baad haysataa, artkii baad haysataa, fankii baad haysataa, baraha bulshada Jabuuti waxaas oo dhan inaa iskugu keentid beeyadoo the music award, Somali Music Award, Somali Movie Award, meesha qarxisid beeyadoo stadium weyn samaysid oo Soomaalinimada dadka ku abuurtid ilaa ka soo kacay Hindi iyo xaggaa cunto adigii afar kaloo meesha xuno afar aqal ka dhistay oo Zeylacna soo baabiyey, Jabuutina afar aqal oo cadcad dhistay oo wax kala hayn. Maxamed Jaamaco maxaa dhisatay? Saddex aqal baan Xirimuus ka dhistay. Warka Cirkoo maxaa dhisatay? Saddex aqal baan Xirimuus ka dhistay. Warka Baddoo maxaa dhisatay? Saddex aqal. War ma saddex aqal unbaa annaga nagu baabiiseen ood qurbaha nagu geyseen ood dadkaygii ku xidhxidhaysaan ood ummaddii aad ku halaagtay? War ma saddex aqal un? War diyaarada maxaad u iibsan weydeen in maadeerayaalo gantaa la tuura oo aqalada u dhigan weydeen? Waa bal waa nii garaabi lahayn. War Ferrariya maxaad ugu socon weydeen iyo Lamborghini? War taawaro dhaadheer oo quraarado muraayada maxaad u yeelan weydeen? Waxaas annaga nagu dilaysaan, ka warrama. Iskaga taga meesha. Waan isoo salaamaya, khayr baan nii rajaynaya. Peace and love, peace and love. Waan nii sheekeynan intaane nisoo salaamaya reer Jabuuti.